Qorshe halis badan oo laga soo maleegay meel aan si weyn looga oggolayn jiritaanka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn loo wareejinayay. Dad ayaa sheegayay in qorshahani yahay mid Somaliland ku tanaadayso. Haddaba dhallinyaro kala afgaara ayaa imika duulinaya mabda'an suuragelnimadiisu ahayn xilligan wax si sahla u hirgeli karta mabda'aas oo ah codka nabadda. Haddana xaaladihii ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, ayaa noqonaya aragtida laga qaadanaya mid adag. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa baraha bulshada si weyn loogu soo fasaxay mowduuc loo bixiyey codka nabadda, mowduucaasoo ay garhwadeen u tahay ruuxa weynaya, taasoo horeba maratuur ugu ahayd colaadda, haddase sheegtay inay muhiim tahay markan in loo guuro god ka duwan kii colaadda oo ah ka nabadda. Waxay sheegtay cod dheer iyo cod gaabanba inay ku sheegayso nabadda. Haddaba siro waaweyn oo ku aasan mowduuca codka nabadda ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenna. Ugu horreyn soo dhowow haddii ay tahay daawashadaadii koobaad, muuqaalka laygaree kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan boggayaga YouTube ee Duriyo Films. Aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey si weyn waxaa u soo yeedhayey barnaamij loo bixiyey codka nabadda, kaasoo mustaqbalka nabadda ee laga leeyahay. Waxaanay arrintaasi u muuqanaysay mid si weyn wax layskaga weydiin doono ajendaha iyo qorshaha ay salka ku hayso arrinta barnaamijkan loo bixiyey codka nabadda, oon xilligan suuragal ka ahayn cidda wadda fulinteeda iyo go'aanka gaadhkeeda si togan iyo si tabanba. Haddii aan ka hadlo aragtida aan anigu ka qabo, bal haddii aynu soo qaadanno qoraal yar oo kooban oo uu soo qoray mid ka mida dhallinyarada Somaliland, saxafi Cali Mahdi Jibriil Xasan oo ka mid ah doorka dhallinyarada ee Somaliland, ayaa qoraal kooban iyo maqaal haddaba arrintaa ka qoray. Waxaanu qoraalkiisa ku bilaabay: rag waaweyn oon islahaa waxay noqon karaan mustaqbalka biri ee dalkeenna, caqli iyo aqoonna aan ku tuhmayey, ayaa maanta habaryartay Fiime Quuje ku hogaaminaysa sheeko la dhaho codka nabadda. Raggaas sheekooyinka ay ka iibisay waxaa ka mid ah in si nabada loo helo Buqdharkayn oo la baabi'iyo lagana dhigo dhuldaaqsimeed. Iyaguna iyagoo aan iska baandhayn ayay si liidnimaha u soo qorayaan amase u soo sheergaraynayaan: codkayaga waxaannu ku biirinaynaa nabadda, in maanta dadkeennu nabad helaan, walaaloobaan, wada jiraan, dhiigga daadanaya ee dhallinyarada dhimanaysana lagu beddelo ehelnimo. Qof kasta oo damiirle taa wuu u riyaaqayaa, laakiin waxa daba taalla su'aal ah: sidee ayay suuragal ku tahay haddaba nabaddu? Laba midun: in Somaliland ka tanaasusho xuduudaheeda iyo jiritaankeeda, aqbashana Khaatumo iyo dareenka reer Sool, oggolaatana Ceeri Gaabo oo ay daantooda ka taliyaan, noqotana sida Gaalkacayo, layskuna aqoonsado laba maamul oo walaala oo derisa isna berber yaalla. Laba, iyo in reer Khaatumo ka tanaasulaan wixii dadka badani kaga dhinteen, yaqiinsadaanna inay yihiin dad reer Somaliland ah, meella ay iska dhigaan calanka ay samaysteen. Labadaa wax ka dhexeeya oo maanta lagu heshiin karayaa ma muuqato. Garaad Jaamacna waa kii hore uga hadlayey. Waxaan ku soo koobayaa, waa Rabadaane, weliba waa 10kii dambe. Ilaahay colaaddaas haynaga qaboojiyo, dadkeennana boggooda burcad ha isku mariyo. Weliba anigu colaad beeleedka Buqdharkayn, Yeyle iyo Buuhodle si gaara bay ii taabanaysaa, waayo labadayda qoys ee aan ka dhashay waxa aan jecelahay wanaaggooda oo soo noqda ma jirto, laakiinse hoosaasin, munaafiqnimo iyo waxaan suuragelayn in xilligan laynaga iibiyo. Fikradda Cali Mahdi Jibriil Xasan ayaa ah mid ay la wadaagaan dad badan oo reer Somaliland ah iyo dad badan oo cayaana oo ka soo jeeda geeska kaleba. Waxaanay qabaan inaanay suuragal ahayn nabad lagu helo xilligan codka nabadda oo kor loo qaado iyadoon la haynin sababta dhabta ayaa ajendaha ay ku iman karayso nabaddu. Nabadda laga rabo bariga Sool iyo inay dhex timaado Somaliland ayaa xilligan ah mid ujeedooyin waaweyn iyo mabda'yo waaweyn xilligan gadhka loo geliyey, taasoon marnaba suuragal ka dhigaynin in si sahla loo helo nabad, walow ay dad badani ku fikirayaan inay xilligana tahay xilligii loo guuri lahaa godka nabadda. Haddana laysma weydiinin sababta dhabta ah iyo ujeedka, halka loo socdo iyo sida ay suuragal u tahay. Ma Somaliland baa ka tanaasulaysa jiritaankeeda, mise beelaha Dhulbaante ayaa ka tanaasulaya rabitaankooda? Labadaa midkood oo tanaasula unbay ku iman kartaa nabadda iyo waawaanta xilligan laga rabaa. Qodobka waxaa soo raaci karaya qodob kale oo aan isagu Bilowgiisa iyo wejifirkiisu ahayn nabad, kaasoo ah ismuquurin labada gees midkood inuu muquuriyo geeska kale kuna khasbo rabitaankiisa, ugu dambaynna sidaa lagu helo nabad. Taasina iminka uma muuqato xukuumadda Somaliland ee joogta inay tallaabadaasi u go'an tahay. Dhanka kale, beelaha Dhulbahantana suuragal dhankooda kama aha inay awood ku muquuriyaan Somaliland, waana run kale oo bannaanka taalla iyo rabitaan ummadeed oo noqonaya waxaan suuragel iyo sahal ku noqonaynin in Facebooka xilligan si weyn loogu faafiyo codadka la sheegayo in lagu raadinayo nabad. Qorshaha codka nabadda oo salkiisa ugu weyn laga soo minguuriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya ayay ku hoos duugan yihiin dhagaro badan oo khatar ku ah Somaliland, kuwaasoo keeni karaa haddii aan dadka Somaliland si weyn u dhuganin xaaladda dhabta ee deegaanada ka jirta inay ku dhici doonto fashil aad u daran, kaasoo ka weyn kii 2023, oo dagaalka fashilka kaa soo gaadha waxa ka saamayn badanaya midka siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan kuu gaadhaa. Haddii aad ku fashilanto siyaasad ahaan iyo mabda ahaan oo lagaaga gacan sarreeyo mabda' siyaasiya, waxaa keenaysaa dib u dhac siyaasadeed iyo qabjab ummadeed, taasoon marnaba suuragal ka dhigaynin in xilligan Somaliland si tanaade ay u socoto. Dhanka kale, qorshahan ayaa salkiisu yahay in bulshada Somaliland iyo dadka reer Somaliland xilligan laga jeediyo dhaqdhaqaaqa Maraykanka ka socda iyo rabitaanka xukuumadda cusub ee Maraykanka ee xilligan doonaysa inay Somaliland aqoonsanto, taasoo wax weyn Somaliland uga dhigan xilligan, maadaama Somaliland muddo badan doonaysay aqoonsi. Soomaaliya oo qorshahan laga soo minguuriyey ayaa ujeedka ugu weyn ay xilligan leedahay tahay si shacabka reer Somaliland indhahooda looga jeediyo aqoon-yahan, waayeel, waxgarad iyo indheedgaradba, iyadoo lagu mashquulinayo barnaamij suuragelnimadiisu ay tahay mid adag oo aan sahal ahayn, si fududna aan xilligan u hirgeli karin, maadaama si weyn loogu kala aragti duwan yahay sida loo doonayo nabadda, oo nabadda deegaanadu ay kala doonayaan ay tahay mid ka sal weyn mid u dhaxaysa reero sida beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo oo kale, ay tahay qorshe mabdi'iyana oo siyaasiya kaasoo kale ah Somaliland iyo Soomaaliya. Oo haddii qorshe mabdi'iyan oo siyaasiyi si fudud u hirgeli karayo, waxaa hirgeli lahaa dooda siyaasiga ee dhex taalla Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo 33 sanno ah, amase aynu odhan karno 34 sanno isku maran, welina aan meel u dhicin. Hadda si Somaliland ay u muuqato mid ka xuub siibatay rabitaanka Soomaaliya oo dowlado waaweyn ay doonayaan xilligan inay dano siyaasiya ka wada shaqeeyaan, beddelkeedana ay siiyaan dowladnimo si ay u heli karaan sharciyad ay kula shaqayn karaan Somaliland, maadaama meesha ay dhacdaa tahay mid muhiima oo mandaqadan ka ah goob si weyn la iskugu hallayn karo ammaankeeda. Somaliland ayaa 33dii sannee hore lasoo dhaafay si weyn ugu soo tabcaysay dhiirigelinta nabadda, dimuquraadiyadda iyo kala dambaynta. Hanaanka dowladnimo ee Somaliland ayaana ahaa mid mar walba sare u sii kacaya marka loo eego koonfurta. Caalamkuna xilligan waxa uu arkay inay mashaakil tahay sii joogitaanka koonfurta oo aanay rajo badani uga soo muuqanin, waxaana caddayn kugu filan wadamo badan oo deeqbixiyaal ahaa, kuwaas oo siin jiray deeqda waddanka Soomaaliya ayaa ka goostay, taa beddelkeedana hadda gorgortan siyaasadeed kula jira Somaliland. Haba ugu horreysay dowladda Maraykanka oo hadalhayn badan dhalisay beryihii ugu dambeysay, siyaabo kala duwanna Somaliland siyaasaddeeda iyo qorshayaasheedu ay u gaadhayeen qaaradda Ameerika. Intaa kadib Soomaaliya ayaa garaysatay inay arrinta ku soo celiso halkii ay taagnayd 2023, oo dadka reer Somaliland markan lagu mashquuliyo barnaamij laga soo abaabulay Xamar oo ay ku sugan tahay gabadha horseedka xilligan oo ah ee Fihimo Quuje, walow iyadu sheegtay duruufo caafimaad oo xilligan ku habsaday, sababna ay tahay colaadahaas oo ay sheegtay iyadoo da'deedu 30 xoogaa dhaaftay inay ku dhaceen xanuunadii 60 jiradu oo ay qabto macaan iyo dhiigkar. Haddaba qorshuhu ma aha mid Fihiimi ay xilligan keligeed garowsatay ee waa mid ka sal weyn, salkana ku haya mabda'a Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama isdiidooyinka Laascaanood iyo Hargeysi ay yihiin Soomaaliya ayaanu ka mid nahay iyo Somaliland ayaad ka mid tihiin, ee ma aha mid mabdi'iyan u dhexeeya xitaa maamul. Ka tanaasulka deegaanadaas ee Somaliland waa ka tanaasulka qadiyadda guud ee Somaliland.
Ka tanaasulka mabda'a Laascaanoodna waa ka tanaasulka qadiyadda guud ee Soomaaliya. Fahanka guud ee laga qaadan karaana waa qorshe aan xilligan ahayn mid suurtagal ah, kuna dambayn doona madhalaysnimo. Haddaba adiga siday kula tahay?
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiinee waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.